Dalka Ukraine, khasaaraha dadka rayidka ah ee soo gaaray ayaa kordhay tirada dhimashada iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay duqeynta uu Ruushka ka wado dalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky waxa uu dalbanayaa gargaar caalami ah. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dalka Ukraine, khasaaraha dadka rayidka ah ayaa sii kordhay iyo sidoo kale tirada dadka ku dhaawacmay duqeynta waddanka Ruushka uu u geysanayo Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale bambaanooyin ayuu Ruushka waxa uu ku weerarayaa waddanka Ukraine, kaasi oo go'aan uu ku gaaray in uu tirtiro. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky waxa uu codsaday in madaxweynaha Mareykanka uu soo booqdo dalka Ukraine si uu u arko waxay ii geysteen Ruushka. Shalay ayay aheeday hal laga raaco gawaarida dadweynaha in lagu dhuftay bambaanooyin wax duqeeya, kuwaas oo khasaare ay ka soo gaartay dad rayid ah. Magaalada lagu magacaabo Sumeya ayay ahayd markii goob gawaarida dadweynaha laga raaco ay Ruushku ay duqeyn ay u geysteen. Tirada dhimashada iyo sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa tiradooda hadda waxaa la soo warinayaa inay sii korortay. Mar kale khasaare ayaa maanta laga soo warinayaa waddanka Ukraine, xaaladdana hadda ma fadhido. Madaxweyne Zelensky qeeladhaan ayuu u dirsaday waddamada caalamiga ah ee saaxiibadiis ah. Mareykanka ayuu ugu yeeray in ay soo booqdaan waddanka Ukraine si indhihiisa uu ugu arko madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Waxaadna moodaa xaaladda Zelensky dalkiisa inay faraha ee ka sii baxayso. Waddamada reer galbeedkana waxaa u maleysaa inay indhaha ka in ay indhaha ay ka eeganayaan. Waxaa jiray in Mareykanka uu diray ergey kuwaas oo Moscow tagaya si ay wadaxaajood ay ula furaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo lagu wado in lagala hadlo xaaladda waddanka Ukraine. Laakiin safarka ergeyda la diray intaan la gaarin, duqeyn kale ayaa maanta dhacday. Magaalooyin qaar ayaana la weeraray, kuwaas oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaallo bambaanooyin ayaa lala dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Madaxweyne Zelensky isagoo murugo ka muuqato ayuu la hadlay BBC English, waxa uuna sheegay in uu codsanayo in madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale madaxda dalalka kale ay soo booqdaan waddanka Ukraine khasaaraha ku socda xilligani. Waxa uuna tilmaamay in ilaa iyo hadda xaaladdu aysan isbedelin, Ruushkana uu sii wado duqeyntiisa ku aadan Ukraine. Waxa uu ku fikirayaa madaxweyne Vladimir Putin in uu si weyn u maamulo Ukraine, maadaama dhowr jeer uu la dhacay gantaallo aan caadi ahayn. Khasaaraha tirada dadka ayaa la leeyahay way sii kordhaysaa tan iyo shalay, waxayna ugu darneyd magaalada lagu magacaabo Sumeya, taa oo dadkii ugu badnaay ay ku geeriyoodeen. Tirada dhaawacyada way ka sii dartay, kuwa geeriyooday ayaase ka badan ayay baahinayaan warbaahinta qaar. Aljazeera English oo aan soo xiganay waxa ay baahisay in tirada dadka geeriyooday iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay tan iyo bilowgii dagaalka in ay sii cagcageynayso tiro aan caadi ahayn. Warbixinno kala duwan ayayna soo bandhigtay warbaahinta Aljazeera qaybta ku hadasha afka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ilaa iyo hadda kama hadlin dhibaatooyinka uu ka wado waddanka Ukraine. Waxa uuna ku fikirayaa madaxweyne Vladimir Putin in uu sii wado duqeynta. Dhowr jeer ayaa hawada loo marsiiyey in uu joojiyo duqeynta iyo sidoo kale dagaalka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Magaaladii Kiev ee quruxda badneed ee Ruushka ee quruxda badneed ee Ukraine mar hore ayay burburtay. Waddamada reer galbeedka dhowr jeer ayay fariimo kala duwan ay u direen Master Putin, laakiin muusan ugu jawaabin oo duqeynta iyo sidoo kale dagaalka uu ku hayo Ukraine halkiisa ayuu ka sii waday.
Hadda waxaa lagu wadaa madaxweynaha Maraykanka ergeygii oo diray ee Moscow tagaya inay kala xaajoodaan xaaladda waddanka Ukraine ay ku sugan tahay, balse uma badna go'aankaas in uu qaadan doono madaxweyne Vladimir Putin. Hase yeeshee waa iskuday kale ay sameynayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka, kuwaas oo dhowr jeer Moscow u diray fariimo kala duwan, laakiin waa lagu guul daraystay in ay xaliyaan xaaladda ka taagan waddanka Ukraine. Zelensky tillaabada xigta uu qaadi karo ilaa iyo hadda ma caddo, laakiin ciidamada Ukrainiyiinta waxay wadaan iska caabin oo ay dadaalayaan, laakiin dadka rayidka iyo sidoo kale ciidanka qudhiisa ayaa loo adeegsanayaa hub aan caadi ahayn. Master Putin waxaa kala hore lagu eedeeyey inay u dagaalamayaan ciidaman ajaaniba. Dhowaan ayay ahayd markii Ruushka ay qabteen laba muwaadin oo u dhalatay waddanka Jeenaha, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay waddanka Ruushka ciidamadooda, kuwaas uu ku soo duulay sida la yiri Ukraine, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Jeenaha iyo ku aadan muwaadiniinteeda ka barbar dagaalamaysay Ruushka. Waxaana si weyn Ruushka loogu dhaliilay in waddamada ajaaniibta inta ugu badan uu dagaal geliyo, kuwaas oo khasaaraha ugu badan Ukraine iminka u geysta. Laakiin madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay inay taariikhda ay qurmi doonto, Ruushkana waxyaabaha uu ka geysanayo Ukraine in aysan ahaynin wax aan indhaha laga fiirsan karin. Si kastaba ha ahaatee, mar uu u hadlay BBC da qaybteeda Ingiriiska, waxa uu sheegay Zelensky in ay wacnaa laheeday in Putin uu in ay wacnaa laheeday in uu yimaado madaxweyne Trump magaalada si uu u arko qaabka ay ula dhaqmeen Ruushka. Sumaya xaaladeeda haddaan ku soo laabano magaalada la yidhaahdo, goobaha ugu badan ay dadku waxyeelada ay ka soo gaareen duqeynta ay waddo dowladda Ruushka ayay aheeday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayay sheegtay Al Jazeera Ingiriis in halkaas ay wax ka geysteen. Gantaalo ayaa lala dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, meydad waxaa la arkayay waddooyinka daadsan sida ay qabatay kaamirada Al Jazeera. Dadku way ka barakacayeen magaalada, waxaana la arkayay ayagoo hadba dhinac u socdo, gantaaladana ilaa weli way socdaan. Ruushkana uma muuqda mid sii joojinaya dagaalka Ukraine uu ku hayo haddii uusan danihiisa ka dhex arkin Ukraine. Balse Zelensky waxa uu mar kale ku celiyey in baaq caalami ah uu u baahan yahay iyo sidoo kale in arrintan lasoo farageliyo. Aragti ayaa ku leedahay qodob kasta daawade, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Sidee u aragtaa xaaladda Ruushka iyo Ukraine? Nabadgelyo.